Anagoo yaryar ayay hooyadii anagoo gurigeega iska ciyaarna, bal carruur yaryar gurigooda ciyaaraysa maanta jirto, aamus la odhanayo, aamusa nagu odhan jirto. Hooy, maxaa dhacay? Askartii bayna dhegeysanaysa, daaqada hoos taagana, aamusa. Yaan layna soo hoosgelin cadowga, yaynaan isku jabin, hadalla xunxun yaynaga bixin, ul iyo diiraynu haanabaan le. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahaye. Markaan arko shacabka reer Somaliland oo hadalla isku celcelinaya, calashaan yacni waxaan isweydiyaa, talo yaa afka qabta baan is idhaahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 33aad ee ku beegnay 18-kii Mey ee lasoo dhaafay, muuqaaladii iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa muuqaal laga duubay hooye Xaliima oo barbarkayga fadhida. Muuqaalkuna waxa uu ahaa sida tan.
Cadowgiinu xaas, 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 cadowgiinu xaas. Guulaysta, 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 guulaysta. Cadowgiinu xaas, cadowgiinu xaas, cadowgiinu xaas.
Haddaba muuqaalkan laga duubay hooye Xalimo iyo dareenkeeda waxa halkaa gaadhsiiyey iyo arrimaha la tacalluqa, waraysigan ayaad kaga bogan doontaane. Soo dhawaada daawadayaal. Waayo, ugu horreyn hooye Xalimo, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo muuqaalka laga duubay iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waan dhowahay hooyo, waan ku salaamaya adiga iyo TV-gaaga Horyaal TV. Maxaan ku idhaahdaa, dareenkayga kolley halkaa waxa gaadhsiiyey, kolley qofku dee waxyaala uu arkay ayuunbu isku bedeli karaa. Anigu waxa dareenkayga halkaa gaadhsiiyey waqtigii SNM-ta, maxaan ku dhahdaa, aynu ku jirnay, dhibaatooyin badan soo marnay, calanka Somaliland aan fahansanahay waxa loo soo maray. Aabahay Xasan Hure uu yahay dadkii uu dhintay isagoo dhowr iyo, maxaan ku dhahdaa, 60 sano dhakhtarka weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland qeybta dhimilka haystay. Bartaa Naasa Habloodaan u qaxnay, Naasa Habloodaan degnay, 2 cisho aan deganayn. Kadib Ilaah u naxariistee 30 nin oo reer Somaliland ay diyaaradda imika khayriyada saaran ahaantii dhex dhigtay bartii uu ku dhintay. Reeraha qaar aabahay oday ay saaxiib ahaayeen afar ayay ku dhinteen. Maxaan ku dhahdaa, caruurtii aan walaalo ahayn laba iyo hooyaday faliidhadii baa soo gaadhay. Calashaan hooyaday, Ilaah u naxariistay, Maryan Cabdi Dhimbiil, iyadoo Gabiley siday ugu dhalatay, Hargeysa ugu guriyeysatay, koonaba aan uga bixin, maxaan ku dhahdaa, ayay dhibaatadaasi halkaa nagaga dhacday. Kadib aabahay SNM-ta nagu tiri annaga aasiiska taga, halkiina laga kaxeeyey, hawdkaana la mariyey. Maxaan ku dhaha, iyagoo dhiigga wada shalaqsanaya, finiinadii ku jiraan, halkaa marnay, Gaashaamo marnay, hawdkaasoo dhan laku marnay, annagoo toddoba ah oo isku wada midoo laba keliyaati iiga weyn yihiin. Halkaa marnay, Daroor marnay, dhulkaa marnay, hawdkaa laku marnay, halkaa dulcad ka galnay. Ilaa u naxariistayaasha abtiyaasha imika wada dhinteen, abtiyaasha halkaa nagu gacan qabteen, guryo noogu dhiseen, aduu dee iska joognay. Dee yacni anagoon madaxweyneba markaa aqoon oo madaxweynaha berigaa waxaan u naqaanay nin madaxweyne oo meel fadhiya ayaa Ilaahay ha madaxweyne Siiraanyo ayaanu baranay. Dee qadiyadiiyo wixii uu dhacay, Siyaad Siiraanyo dhale soo dhigay saaqsida dhibicda roob iyo dhoolonkodi baanu odhan jirnay. Kadib dee maxaan ku dhahdaa, dhibaatada intaa leegtiyoonu marnay, dee ciidamadeeni SNM waad garanaysa, iyagoo aakay sita oo qaaxa jooga, yacnii ragciil cadaab ka dooray, waxay dee dhimbiisha iskugu gureen, ay yacnihii naftooda u hureen, yacnihii inaynu 20 jiradeenii lala baxayay, afartankeenii nina la isku xidhaayey, yacnihii dee ama la dhinto ama aynu ku noolaano nolol wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta reer Somaliland nolol wanaagsan way ku noolyihiin. Dahabkeenii baa dibadda yaala, lacagteenii baa dibadda taala. Calashaan dareenkii inaynu qabno SNM oo aynu ogaano SNM waxay ku baxday, waxaynoo ay dee naftooda u hurayeen ayaa la doonaya. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa waa kii yidhi: "Kuma helbin sabaale, naf baan siistay calankayga." Calashaan calankan ciyaar kumuu iman, rag ayaa naftooda u huray. 20 jiro idinka idin laaleeg baa dee layskala bixi jiray, hooyadii odhan karin iidaa inankayga.
Maxaan ku dhahdaa, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, markaad leedin liintaa layna siiyey, iminka liintaa dadka la siinaya, Ilaahay baa la yihi erey gafa wuu kaa keenaa se kaagama tago. Askari kula jira oo kula midaba oo kula dee mida ayaa imika ku qabanaya, halkan ku yarageynaya, ku dileen, caayaysaa, dhirbaaxaysaa, shiidaysaa. Maxaan ku idhaahdaa, tii anagoo yaryar ayay hooyaday anagoo gurigeega iska ciyaarna, bal carruur yaryar gurigooda ciyaaraysa maanta jirto, aamus la odhanayo, aamusa nagu odhan jirto. Hooy, maxaa dhacay? Askartii bayna dhegeysanaysa, daaqada hoos taagana, aamusa kawdhe. Raaf baa la odhan jiray oo ragga da wadooyinka iska maraya intoo la raafo dhiga dheere lagu guraa madheere la geyn jiray, qaar la iska dili jiray. Waan xasuustaa nin jaarka iyagoo dibadaha ku maqnaan jiray ayaa la odhan jiray, hebel caawa askartii way ku wareegaysaa, talow mu yimid, dibaduhu ku maqnaan jiray. Dee ninkeena dibadda ku maqnay wax lagu yaro tuumaya waa la ilaashan jiray, habeenku soo dego isna waa lala bixi jiray, alaabtiisana waa la qaadan jiray. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ma halkaynu ka nimid iyo Somaliland siday ku timi oo maantana waad ogtiin ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgoodu inuu badan yaho, meel walba laynaga soo galay oo meel walba laynagaga jiro oo dagaalaynagu socdeen imika in badan, oo imikadan lafteeda ciidamo badan inoo xidhan yihiin oo ciidamo inoo dhinteen. Ma ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tii horena inaynu xasuusano, kuwan imikana la dareen noqono, dhibaatada ciidankeena qaranka ku dhacaysa waa mid inaga inagu dhacaysa. Maalin baan aada u murugooday, ciidanka wax soo yaro gaadheen, anigoo murugaysan oo ooye gabadh xaafadii igu tiri, "Xaliime, maxaa kugu dhacay?" Saan maanad ogeyn maanta ciidankeenii dee intaasaa ka dhimatay? Igu tiri, ma cid baa kaaga jirtay? Saan ku dhawa, waayo ciidanka qaranku maynaan wada lahayn, kay hooyaday dhashay iyo ka aabahay dhalay iyo kaan u dhexay iyo kaan dhalay iyo ciidanka qarankii halkaa jiida joogaa saan bay yihiin. Aniga tuutaha markaan arkana, wallaahi tuutaha ciidanka markaan arko, dagaalkana ji oonu inagu dhicin ayaan isbedeli jiray ay dhimay walba horeba. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland inta damiirka leh, horta dadka reer Somaliland fidyowgayga waan arkay, mid ka dul ooye, mid ka dul calaacalay, mid ka dul heesiya, mid qiiraysan bay ahayd. Laakiin cadowgana waxaan leeyahay calankeenu uu dhayaldhayalka leeyahay, mulucu nina waa ku dhayaldhayal bale, nina waa ku qurgooyo. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad calankooda meel uga soo wada jeeda, waa dad midaysan, ay dhiimeeda iyo calanka mid baynu ka nahay.
Waxaa muuqaalkaagii Xalimo, muuqaalkaagii iyo bal hadalhayntuu dhaliyey iyo sida adigu iyo ereyadaad ku dhawaaqaysa, bal maxaa ka mid ahaa?
Ereyadan ku dhawaaqaya waxaa ka mid ahaa ciidanka qaranka dee Jamhuuriyadda Somaliland markay wadada marayeen, ninkii ugu horreeyay militariga ahaa horta markuu soo maray baa iigu dambeysay aan hawada ka baxay. Anigu waxaanan ku dhawaaqaya cadowgiina hoos. Imikana waxaan leeyahay oon leeyahay oon mar walba ku celcelinaya, 500 oo jeer ku celcelinayaa, kii cadowinaha ka naxo, kii maxaan ku idhaahdaa nasteexinaha ku farxo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba cadowgiinu hoos baan leeyahay, mar walba cadowgiinu hoos, mar walba cadowgiinu hoos. Qaar baan arkay lahaa cadowgiinu kor, waxba hadalkaygii anuu cadowgiinu hoos baan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka qaranka.
Muuqaalkaagii iyo markuu baxay iyo hadalhayntuu dhaliyey waad ka warhaysaa, maxaa kaaga soo noqda adiga?
Aniga waxba igagamay soo noqonin. Dee dadka cadowgee lahaa talow miyay xanuunsanaysay, miyay waalay, talow maxay la qaylinaysay? Dee waa dadkaynu ishayna ma ogtay. Laakiin dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, hablaha yareer, caruurta xataa dariskaana meelaha Xalimay markaan muuqaalkaaga aragnay annagaaba oyna buu qof walba lahaa, ma ogtay. Markaa waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiina hoos. Dadka reer Somaliland ee waxaan ku calanka jecelna waxaan leeyahay midnimo, walaalnimo, aynu mid ahaano. Somalilandnimadu waa mid, meel baynu ka wada nimi, waxba maynaan ka lahayn, reer Somaliland bay ahayn, waa layna wada dilayey, waa layna wada eryanayey. Anigu iminka Somaliland ilaa galbeed ilaa bari jiir baa igu yaala. Maxaan ku dhahdaa, saddexda madaxweyne iminka tartamaya mid walba waa kaygii, mid waa dumaashigay, mid waa adeerkay, mid waa abtigay. Marka waxaan leeyahay raggan siyaasadda isku haya, waxaan leeyahay shacabka ha kala fogeynina. Dadka reer shacabka reer Somalilandna kii yimaadaaba waa keeni baan leeyahay. Yaan layna soo hoosgelin cadowga, yaynaan isku jebin, hadalla xunxun yaynaga bixin, ul iyo diiraynu haana baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahaye, markaan arko shacabka reer Somaliland oo hadalla isku celcelinaya calashaan, yacni waxaan isweydiyaa talow yaa afka qabta baan is idhaahdaa. Kawdhe wixii ina dhex yaalo hoosaan u dhamaysano, cadowgeena meelaan uga soo wada jeedno, ciidanka qaranka aan berber istaagno, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan berber istaagno. Ciidanka qaranku dareenkeenu ku shaqeeya, ciidanka qaranka aan la dareen ahaano.
Kelmadda ay gabadhaasi weydiiso kale, Xalima micid baa kaaga jirtay? Sababto ciidanka qaranku yuu u dagaalama, inagu inoo dagaalama, yuu u dhintaa, inagu inoo dhinta, yuu jiidaa u joogaa, inagu inoo jooga. Ciidanka qaranku jiidaa hadduu ka yimaado ka dhaqaaqo, cadowga soo bartan inoogu iman maayo. Hargeysa miyaa la hadhsanaya? Ma nabad baa lagu fadhiyaya? Ciidanka qaranka Waan jecelay.
Adigu ciidanka qaranka aad baad u jeceshay? Ma jeceshay inaad ka mid noqotid?
Ciidanka qaranka inaan mar walba ag joogo, xataa aan la arko, aan dee la dareen ahaado ciidanka qaranku. Waxaan qabaa Somaliland waa ciidan ha dadka shacabkeeduba inkastay mujaahidiin calanka la yaacayaanoo aada arkaysay siday wada haayeen oo meelahan taagnayn rag waaweyn ilintu ka dhacaysay, haddana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan weeye.
Waayahay Xalimo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waxaan ku sugannahay gunti iyo gabagabadii waraysigeena. Bal dadkii muuqaalkaa ka maadeysanayay iyo farintaad u diraysid.
Waxaan u dirayaa dadkii fariin muuqaalkayga ka maadaysanay, hortaanu qof weyn baanay, shoosh iyo midiyana ma isticmaalo, moobilada waaweynna maba aqaano, ma qaato. Kuwaa horta waxaan u daynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee waxaa isticmaala ee yacni baan kuri buufiya ayaan u daynayaa, sida Baabka oo kale, Qadanqaran oo kale, Waridaad oo kale, Koodhcas oo kale, Nimco Darajo oo kale. Dee dadkaa la hadla baan leeyahay. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba cadowgiinu hoos baan leeyay, mar walba cadowgiinu hoos baan leeyay. Ciidankana fariinta u dambeysaan diraya waxay: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal qof ayaynu nahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankeeni qaranka, waa ciidankeen ku seexano, waa ciidankeenu kusoo toosno. Guul baan leeyahay, guul. Xabadda cadowgu idinma karto, cadow idinma qabto. Mar walba cadowgiinu hoos. Farxad mooyaane naxdin dambe ma aragna baan leeyahay.
Waayey, mas-uuliyiinta xukuumadda ku jira iyo dowladda qaar ma kula soo xidhiidheen?
Miyay yaqaan? Anu dadka caankaabaa lala xidhiidha, ayaanu miskiinadaro halkaa qaylinaysaan haye.
Waay.
Hay.
Welina cidna kulamay soo xidhiidhin muuqaalkaaga markuu baxay?
Haa, cidi lamay soo xidhiidhin, hay, lamay soo xidhiidhin.
Ma codsan lahayd inaad waxa weeyaan maamulka dowladdu kula soo xidhiidhaan ama xukuumaddu kula soo xidhiidhaan?
Kolley dee maxaan ku dhahdaa, xukuumadayda waayo waan jecelahay, laakiin anigu wadooyinka loo marana ma aqaano, ciidanka meel loo maro ma aqaano. Jibbo ciidan unbaa laakiin haysa iyo dareen aniga igu jira.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu soo dhammaaday waraysigii aynu la yeelanaynay Xaliimo. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar, dhinaca kamarada injineer Cabdiqani. Waxaan igaga tegayaa tan iyo intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi lwuduudi waalkaram.